War isbeddelkii aynu dooranay ma wuxuu noqday madaxiina aan dib u iibsanno? War dalkan Jamhuuriyadda Somaliland marba magafa imanaya. Nimankana hadday magafayaal noqdeen, wallaahi bilahi tillahi, madaxtooyada la iskugu imanaya. Doolarka inaad wax ka qabataan maad idii dooranay. Ummaddan la farataystay ee ganacsigii cirka lagu geeyey, maanta rubuc bariisi ma iibsan kartid si kasta haddaad u shaqaysato. Ninkaa electricity-ga samaystay ee isaguna hantidayadii aan ku aaminay ee mobile money transferku dhibaatuu keenay, sixir bararkaba isaga kow ka ahaa. Isagii marka la yidhahdo adaanu kuu soo shaqo tagnay, isna anugu ii soo shaqo tegaya. Marka meeshii haddii la noqday magafayaal madaxtooyadii geysanay, waar iskaga soo dareeraan leenahay. Macalaa kan albaabadaa xidhaniyo shacabkaa toosaan leenayo. Kaa madaxtooyada joogana wallahi waa laguu shiidaya baan leeyahay. Waxbaan kordhiyaad leedahay haddaad meesha inaad wax kordhisaan kuu keennay. Haddaad keentay fartayda waxay noqotay in annaga dib aad noogu soo shaqo tagta, soo maaha? Waar kana waan xidhana, kaana waan xidhana waan leeyahay shacabku. Wallahi billahi ta shacabkaa shaqaynaysa. Burco maan ka liidanaa? Burco ku shilin waxba laguma dari karo. Go'aan shacab maaha. Laba nin oo markii horena isku milmay oo ganacsatada iyo ninka madaxtooyada fadhiya ee aanu ummadda ammaanadeedii ku aaminay ayaa iminkana share out kala furtay miya? Waanu fahansannahay, annagana loo shaqo yimiday, kana anaguma noo shaqa imanaya. Markaad tirahda kanaan mobile money transferka ugu daray, ayaan dhidid waxaa la yaabay nimanka cuntooyinka iibiya hudheelada waxay ii soo saareen computer, waxay yidhahdeen 0.3 baan ku darsaday. Oo yaa ku daray? Wasaaradda maaliyadda. Oo wasaaradda maaliyadda markaa maxaad ka geenaysa lacagta? Waa isbeddelkii. Markaa isbeddelkii baa saa noqday. Waxaan leenahay waan ka baraarugno, waan la soconaayo labada magafe ee marka horena wada shaqaysanayay, ganacsatada iyo ninka ammaanada aanu u dhiibanay, ummaddii aanu ku aaminay inuu wax u qabta, ay noqotay inuu iyaga usoo shaqo tago. Haddii arrinkaa lagu dhaqaaqo, arrinka ku xiga waxa weeye nin walba uu fuulo xiniyihiisa. Anna waxaan fuulaya wixii aan boobi karaan boobaya, dalkana fawdaad gelinaysaan. Arrinkaa laga noqdaan leeyahay.